Imagine Tesla la dhaafay, Tesla ayaa la dhaafay iyo Elon Musk, Bitcoin baa dhaaftay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, waa idin salaamay dhammaan. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka aad eegtid companieskan fara badan aan meesha ku aragno market capkooda, waxa weeye waa wax cajiiba aad ku arkaysaa meesha. Akhyaarta, information yar oo basiita, macluumaadkeenu daa'iman san aad ku aragteen kanaalkeena Somali Cryptofolio waa macluumaad basiit ah oo aan complicated ahayn oo qof kasta fahmi karo oo aad wax badan ku ogaan doontid. Halka kan iclaanaad fara badan bay dhigayaan mar kasta, marka lama masixi karo, waa dhibaato weeye. Okay, innaga waxaa ina khuseeya cryptocurrency. Haddaad meeshan eegtid, waxaad arkaysaa kambaniyada adduunka ugu waaweyn marka la eego market cap. Dahabka ayaa ugu market cap badan adduunka iminka aynu joogno. Wuxuu marayaa waxa weeye 14.14 trillion. Lumber easy ma aha. Apple baa ku xiga. Kambaniga Apple waa taqaaniin kulligiin, taqriiban 3 trillion weeye. Inta ugu horeysa, 10-ka ugu horreya waad aragtaan, sideedda ugu horreya waad aragtaan. Kambaniyadan oo dhan, Amazon iyo Nvidia iyo Saudi Aramco iyo Microsoft iyo waad aragtaan kulligood waxaa lagu qiyaasay trillion. Trillionka ugu yar waa tan weeye, waa Nvidia oo ah 1.156. Waxaa cajiiba haddaba cryptocurrency markaad eegtid, Bitcoin yaa xukuma, yaa iskale? Meeshan waa blank, nobody. Laakiin markaad eegtid kambaniyada waaweyn oo dhan, Maraykan baa u badan: USA, USA, Sacuudi Arabia, USA. Maraykanku cid waxba uma ogola, wax kasta iyaga haysta. Cajiib, waad aragtaa Maraykan kullu waa Maraykan weeye, walaakin Bitcoin cidima haysato, nobody. Anu Bitcoin ka hadlayaa. Bitcoin waa decentralized, waa open source, qof kasta wuu qaadan karaa, qof kasta wuu iibsan karaa. Adigoo miyigii jooga oo geelaaga raacaya ayaad mobilkaaga ku iibsan kartaa Bitcoin iyo cryptocurrency kale. Marka amazing weeye, waa wax moogtay ay cidina controlin. Okay, waad aragtaa USA, waxoo dhan USA ba haysata. Xoogaa Taiwan halkan bay kasoo gasho, iyadoo TSMC geeda halkaas soo dhigtay oo lagu qiimeeyey half trillion, yani 500 oo bilyan. Ayib, aan ku noqono Bitcoinka. Bitcoin 815 bilyan, wax yar ma aha. Weliba suuqan waa suuq fresh ah, ma aha suuq qadiima, ma aha, waa suuq yani waad iska oran kartaa hadda taqriiban 10 sano, yani 12 sano, 13 sano sidii loo bilaabay Bitcoinka oo yara kacday xoogaa. Iska badha inooga bilow 2012, 13 iska bilowba, dib u noqonin 2011 iyo markay soo baxday 2008 kii waxaa iska badaa, laakiin ka bilow 10 sano iska dheh. Suuqan waa suuq fresh ah, suuqyadan dhow inaga horreeyeen. Imagine Tesla la dhaafay, Tesla ayaa la dhaafay iyo Elon Musk, Bitcoin baa dhaaftay. Visa la dhaafay. Kambaniyo badan baa jira meelaha kan oo aad taqaaniin oo la dhaafay. JP Morgan Chase waad aragta, waa la dhaafay. Waxaan oo dhan Maraykan baa leh. China halkaasi ka soo gashay. Wallahi yani baleeg Maraykanka, Sacuudiga baa cajiib ah. Sacuudi Aramco waaba ka saddexaad weeye market capkiisu. Cajiib. Marka haddaynu yaro soconno xoogaa, waxaad arkaysaan Mastercardkii daawo, in badan baynu dhaafnay. Dabcan markaan leeyahay waynu dhaafnay, waxaan ka hadlanaa cryptocurrency-ga Bitcoinka, maadaama aynu nahay reer cryptocurrency oo aynu kulligiin cryptada ka ganacsano. Samsung waad aragtaan, Samsung, kambaniyadan Oracle oo kale daawo. Haddaynu soo yara daadegno xoogaa, waxaad arkaysaa arrin kale oo iyana qurux badan, meel kale oo halkan ah, arrin kale oo market capku yahay 272 bilyan oo ay cidina xukumin, waa Ethereum. Halkaas ka aragtaan Ethereum waa coinka labaad ee ku xiga Bitcoinka marka la eego suuqa cryptocurrency-ga. Cajiib, Ethereum baa dhaaftay Coca Cola. Maxaa sugaysaan? Iska daa Bitcoin, dhinac noo dhig Bitcoin, dhinac iska dhigba. Ethereum baa dhaaftay Toyota, Ethereum baa dhaaftay Coca Cola, Ethereum baa dhaaftay L'Oreal. Miyay kaloo dhaaftay? Bank of America Ethereum baa dhaaftay. Cajiib. Shell waa taqaanin Shell, Ethereum baa dhaaftay market capkeeda. McDonald's waa la dhaafay, Ethereum baa dhaaftay. Netflix waa la dhaafay. Yacni 100-ka ugu horreeya company haddaad eegtid, kuwo badan baa jira xataa meesha tan aad garanaysaan. Abbott Laboratories, kan anagaaba ku shaqeyna. Kan Abbott waaba companyga laboratoryga aan ka shaqeeyo, analyzerada ugu waaweyn waxaan kasoo qaadana Abbott weeye. Hadday noqoto Abbott Architects ama Abbott Alinity, waxaas dhan ku shaqeynaa. Ethereum baa dhaaftay. Cajiib. T Mobile waa la dhaafay, Ethereum baa dhaaftay. Iska daa Bitcoinka, Ethereum baynu ka hadlana iminka. Ma aragtaan? Wallahi waa cajiib wey arrintani. IBM, kambanigii dhammaaya computerka IBM, meel meesha la dhigay daawo, 87 wuu maraya. La wada dhaaf waxaas oo dhan. Weliba waynu soo soconnaa. Boeing diyaaradaha waa kaa. Siemens baa la dhaafay, waa 100-kii ugu horreeyey weeye. Bitcoin waxay maraysaa number 10. Haddaynu eegno, number 10 bay maraysaa Bitcoin, kaasaynu ku aragnaa. Ethereumna waxay maraysaa, markaynu halkaa ka eegno, aynu yaro soconno, number 36. Weliba waxaa jira, haddaynu coin market capka tagno, waxaa dhici karta Ripple beri dhow Ripple baa soo gelaysa meesha, coinan badan baa soo geli doona oo waxaan dhan dhaafi doona. Walidalik waxaan idhahdaa mar kasta, war cilmigan hala barto. Waxaan waa wax moogtahay ku dul dhisan technology.
Blockchain technology caalamka o dhan ba u wareegi doona. Waxa weeye opportunity badan baynu haysanaa aynu ku barano cilmigan. Waa aragtaan iminka Bitcoin, Ethereum market capkoodii meesha u gaadhay, boqolaal companies aba haddaynan oran kumayaal companies, laanno haddaad eegtid companieska halka ku jira baleg billah caleyk daawo. Wuxuu yidhi adduunka waxaa jira 7926 company oo ay moogtahay statistickoodii ama ixsaa'iyaadkoodii ama datooyinkooda ka hadlayaan, oo laga hadlayo intaasoo company, 7926 company oo lasoo dhigay market capkooda, oo lagu qiyaasay kulligood marka laisku daro totalkooda ay noqonayso 93.853 trilyon, oo kuwan iminkaynu ka hadlaynay loo qeybiyey. Yacni goldka keliya, dahabka keliya ayaa 14 trilyon ah. Marka cryptona way la qaybsatay meesha. Crypto beri dhowto market capka wuxuu marayay 3 trilyan buu marayay. Beryihii dhowtay ee bull runku moogtay aad loo kacay, Bitcoinku gaadhay taqriiban 69,000, waxay kusoo dhawaatay, I think waaba hadday dhaaftay, in yar dhaaftay ama kusoo dhawaatay 3 trilyan. 3 trilyan macnaheedu waxa weeye waxay la tartamaysay Apple, Appleka la tartamaysay oo Microsoft la tartamaysay, waaba dhaaftayba. Dhowaan waxaad arkaysaa caalamkan oo dhan oo u guuray decentralizationka cryptocurrencyga marka la eego, oo dadka Africa iyo Asia iyo xitaa European, Latin America, meel kasta, Australia dhinacan marka la eego, North America, Central America, qaaradda Asia marka la eego, weliba dadkan moogtay Far East Asia indhayarta, waxaad arkaysaa cryptodan oo caalamkan oo dhan ay ka ganacsanayaan, khaasatan labada qaaradood Africa iyo Asia, lana dowladaha faqiirka aad ugu fara badan wayna raadinayaan chancekaas oo kale. Marka waxaan leeyahay cilmiga hala barto, ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Chanceyo badan baynu haysanaa. Akhbaaraha la socda, xogta la socda, newska la socda. Maalmahan u aragnaa suuqa cryptocurrencygu si u kacay. Iminka haddaynu eegno waqtigan aan videoga duubayo, billah caleyk daawo, Bitcoinka waa carartay 41,600. Dhowr bilood kahor waxay maraysay 15,000 iyo dhowr boqol. War baasha la xaabsado, wax laga qaato, waa laga wada cararaya, waa laga wada baqayaa. Dad baa in yar ka qaatay oo asxaabta 0.3, 0.5, qaar baa ka qaatay half Bitcoin, 0.5 xabad Bitcoina kuwii awooday way qaateen. Dad baa iibiyey guryahoodii. Subxana Allah, waxaan ka yaabay dadka yacni cajiibka ah ee baashatan aaminsan. Waxay iibiyeen intaasoo dhulal fara badan bay iibiyeen, guryay iibiyeen si ay Bitcoin u iibsadaan. Dad baan garanaya weliba Asian ah oo Ingiriiska nala joogo, guryo iibiyey si ay Bitcoin u iibsadaan, hoosta ka soo qaateen. Hadda waxaa cajiib ah iyadoo meeshaa maraysa dad ku soo yaacayaan, oranayaan haddaa la iibsanaya. Iibsada markay jabnayd 15,000 marka ay ahayd, dad baa half 7,000 ku turtay, half Bitcoin helay. Maanta toddobadii kun waxay u dhashay half Bitcoin, yacni taqriiban 20,000, 13,000 oo dollar baa kordhay. Qofkii hoosta kasii iibsadaaba kasii macaan. Marka waad aragtaan market capka cryptocurrency maanta waxay maraysaa kullo marka la isku daro 1.615 trillion. Awal waxaanu ka hadlaynay Bitcoin iyo Ethereum. Iska daa haddaad eegtid Tether, Tether keligeed haddaad eegtid market capkiisa eeg, Tether keliya ayaa ah taqriiban 89 billion weeye. Cajiib, 89 billion wax yar maaha. USDT keliya ah Tetherka waad aragtaan. XRP baldaa billah alek, XRP ayaaba 43 bilyan. Marka la isku dardaro totalka 1.615 bay noqotay. Zamaanna waxay gaadhay wax ku dhow 3 trillion. Marka insha Allahu tacaala intaas baan jeclaaday inaan maanta idiin sheego. Suuqu waa socdaa. Dadkii xoogaha soo xaabsaday marka uu hoosta mariyey, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Dadka iminka sugayana, baashan waa suuq weeye, anytime wuu soo noqon karaa mar dambe. Jaanisyo badan buu suuqana siinayaa, wax iska soconayana ma aha. Suuqan wuu soo noqdaa, wuu kacaa, wuu dega, wuu soo noqdaa. Suuq aad u macaan weeye, laga faa'iidaysto insha Allah. Videoga hadduu kusoo gaadho sii share garee. Haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka saar, gambaleelkaana riix, like-gana ha ku bakhaylin. Like waa dhiirigelin weyn weeye insha Allah. Asxaabta dhan la share garee. Waxaan oran lahaa maasha Allah, aad baa umahadsantihiin walaalihii ugu dambeeyey iyo kuwii horeba inoo saaray like-ga videogii ugu dambeeyey ee kommentiyada nagu soo qoray. Ilahay idin barakeeyo. Xayaakum Allahu bayaakum baan idin iri. Walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.